Nin aanu sugaynaa ma jirto. 60 jir 30kii saneed Somalilandna dibad joog ka ahaa ee gudaha Somaliland ku dhex daawanayay. Saakana odhan mayno nolol u samee oo waxa jira waxa ikhtiraacoo proactive noqo. We will not never say that. Odhan mayno, ma odhanayno, ma odhanayno. Mas-uuliyad baa naga saaran annagoo Soomaali oo Soomaali oo dhan ku dhex jirna ayaanu nahay reer Hargeysa. Magaaladayada mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaanu nahay reer Berbera, reer Oodweyne, reer Salaxley, reer Burco, reer Ceelaf Weyne, iyo waxaanu nahay reer Maydh iyo Shidan, waxaanu nahay reer Ceerigaabo. Mas-uuliyad baa dhulka iyaga naga saaran. Dardaarani waa inta ifka la joogo dhallinyarada beelweynta Garxajisay. Haddaba maqlaysaa, habeenba halkay tala taagantaa laga amba qaadaa. Generationka cusub ahaan baynu ku tashanaynaa. Ha sugin caqliyad gabowday, ha sugin oday iyo cumaamad, ha sugin 60 jir. Wii innagoo la kaashanayna dhallinyarada Waqooyi Galbeed iyo kuwa Soomaaliyeed, taliska iyo siyaasadda beesha caalamka, ayaynu si wada jira taladeenna u qabsanaynaa. Waxaa nimcada lagu naaloonayo iyo Soomaalinimada Lascaanoo taalla dhallinyaraa keentay, ka waqooyigana dhallinyaraa keentay, SYL iyo Soomaalina dhallinyaraa keentay. Haddaba maqlaysaa, jaalaya mudane yaaliyo marwey, ayaan daraan u arkaa, nasiib daraan u arkaa inaan idinku daawadan weli yidhaahdo waddan iyo xisbi iyo doorasho aan ka sheekeeyo, iyadoo dhangada laynoo soo kaxaystaba iyada innaga ay tahay. Ayaan daraan u arkaa in maaweelada iyo kaarbadka Muuse Biixi aynu weli durbaan usii tumanno. Haddaa maqlaysaa, ayaan daraan u arkaa shalay inuu yidhi ururaan keenaya oo ma fadhiisan. Saakana waa ayaan darro kale, una fadhiisan mayno. Idina waa inaydaan fadhiisan, anna ha ka yaabina. Waxaan idinku dhaaranaya billahi o tallahi ayaan idinku dhaaranaya, I do all my best intaanay awoodeysan oo taliska Etoobiya imanin oo aan qabalay laga dhigin inaynu waxa weeye noqonno deegaan deegaan u qabsanno, oo aynu degmo degmo u qabsanno, oo aynu gobol gobol u qabsanno, oo aynu magaalo magaalo u qabsanno, oo aan hubayna igu taageeraysaan dhallinyarada 75% ah ee gudaha dalka ku jirta. Way adagtahay oo naftayda saamixi maayo oo Ilaahay baa na weydiinaya inaanu idinkaga tagno 50 sano Itoobiyana, sanadada soo socdana inaanu idinkaga tagno inaydaan juuqba odhanin. Way adagtay inaanu daawanno Caldoon baa hadlay, Sheekh Mustafa la eryaday, iyo hebel baa magaalada ka baxsaday, iyo hebel baa laga saaray, iyo guri baa loogu soo dhacay. Ninka maanta waxaa samaynaya isagoon weli qabalay arag askari tuuto xidhan oo Etoobiyaan ina xadka uga soo tallaabin, what he will do, what is he capable tomorrow? August ninkan intaan ogay dhigay ee carruurta shirkadda 15aad ku laayay, 600-600oo xidhay ee 300-300oo hablaa qaaday, muxuu samaynayaa berri toole? Isaga iyo inta u wataa maxay samaynayaan? Nolol adag oo foolxun baan idinkala dagaalamaya, nolol gunnimaa baan idinkala dagaalamaya. Taariikhdiina soo jireenka ee 60kii sane u dambeeyey deegaanka laydinkula jiray baan idinkala dagaalamaya. Gobanimaan idinla doonaya, maal iyo adduun midna idinlama rabo, gobanimaan idinla rabaa. 150 sarkaal baynu Soomaali dhexdeeda ku lahay. Innagaa aasaasnay xarumaha boliis turbataria, innagaa aasaasnay institutionada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo dhan. Innagaa yahayd guddoomiyii u horreeyey xeerka dubbo ku dhufta sharci ay Soomaalidu leedahay, wayna diir khadhaadh. Innaga aynu ahayn dadkii tan iyo Ottoman Empire talada waqooyiga wax laga weydiin jiray. Saaka inaynu daawado ka noqono ina Biixo Amxaar inoo soo kaxaystayna aynu doorasho weydiisano, xeerkii Habar Jeclana dusheenna been lagu matalo. Reerbaa shalay ina dhexdhexaadiyey, bal su-aal isweydiiye. Talada 60 jirkaan idiin sheegayahay, reerbaa ina dhexdhexaadiye, sabab maynu Star War u galnaa haddaynaan sakhraansanayn? Mag baa laynaga qaadee, magteenu ma Star War bay gashaa? Gawaadhaa laynaga qaadee, gawaadhideenu ma Star War bay galeen? Laba qodob baa laynoo xukumay: doorashadu waa 24 iyo in isasaar ay noqoto. Maxaa muran keenay? Maxaa Saleebaan baa dhoofay keenay? Maxaa Xaashi aynu xulafo noqono keenay? Maxaa xeerkii Saleebaan taataabtay iyo xeer cusub ha la mariyo keenay? Maxaa dagaal xildhibaanaa keenay? Maxaa talada Muuse Biixiyo xildhibaanada u diyaariyey in golaha muransan iyo in Xaaji Cali u gudbiya iyo muran tan iyo Rabadaan dhaafa maxaa keenay? Maxaa dhangad Etoobiyaana laynoogu doonta?
Maxaa subaxna laynoo odhanayaa Soomaalida cadowga, subaxna laynoo odhanayaa Etoobiya walaalaheena? Maxaa dekadaha laynoogu duliibiyey ee carliga laynoogu duliibiyey aynaan waddo ku lahayn? Nolosheennii baa la iibiyey aynaan mashruuc ku lahayn, oo aynaan qada ku lahayn, oo aynaan shaqo ku lahayn, oo aynaan khayraad ku lahayn, oo aynaan shaqaalo ku lahayn, oo aynaan siyaasad ku lahayn, oo aynaan xukun ku lahayn, oo aynaan tala ku lahayn ayaa dhulka, badda iyo ciiddaba laynagu dul iibiyey. Beeraha la iibiyey, buraha Berberaa la gurtaa, Bakistaani baa shaqaysa, Etoobiya intaa la siiyey bad iyo berri, lacag beena laynagu dul sameeyaa, bacmushtar baa laynagu dul sameeyaa, nolol baa laynagu dul sameeyaa. Saddex tuugaynu hoos fadhinaa, 60 jirkeennuna wuxuyna leeyahay beri baa laynagu yidhi waa Soomaali weyn. Shalay maanta maaha, waa waktigii age of knowledge ee mobilka la sitay. Hadday Cabdiraxmaan Tuur ka fashilantay inuu taladii waqooyiga mideeyo, annaga naga fashilmi mayso. Hadday ceeb ahayd 30 sano Soomaaliyuu hebel tegey oo maxaa loo soo dhintay? Waxa loo soo dhintay may ahayn adeerkay Koodbuur in Etoobiyaan i xukumo, may ahayn nin Muuse Biixi la yidhahdaa in kursiga Etoobiyaan ku ilaaliyo dhulkana uu sheegto, may ahayn kiniisadda Laalabeela in aniga layga taago, ee waxay ahayd dictator Siyaad Barre in talada laga qaado. Waxuu ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee SNM. May ahayn waxaa loo soo dhintay nin cuqdadaysan oo cadhaysan talada inuu bartaa la fadhiyo, qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso. Intaan noolahay waa inay tagto Somaliland hadday darajadaa gaadhay. Maaha saaka kursiga ina Cirra inaan doonayo, maaha in doorasho la yidhahdo ha la qabto. Somaliland waa inay tagto. Hadday noqotay jeedal Amxaar xagga dambe hayo, nin qabalayna loo sii hayo, shacbigana jeelogaadeen loo samaysanayo, Somaliland waa inay tagto. Somaliland waanu ku biyalaanay, waanu ku shaqalaanay, waanu ku nololaanay, maciishadii way fadhidaa. It has to go, waa inay tagto oo tijaartayadu nolol Geeska Afrika ka shaqaystaan, carruurtayadu bahasha laysku baandheeyo. Waa in sinjiga iyaga, dhaqanka iyagii, soomaalinimadeedii, saldanadeeduba badbaado. Waa in sumcadayadu badbaado. Qiimo kasta oo ay ku kacaysana taa waanu ka shaqaynayna. Igala shaqeeyaan laya markaa dhallinyarada 60 jir waxba weydiin mayno. Liibaan baa Soomaali weyn iska dhiibay yaan laydinku odhanin. Hargeysa anaa le, adiga iyo aniguna isku si baynu wada shaqaynaa, aragtideennana innagaa le. Ma nihin kuwa uga yaacaya. Annagu Hargeysaanu leenahay, Xamar idiin fadhiisan mayno, Hargeysaanu idinku imanaynaa. Annagu Burcaanu leenahay. Ma nihin nimankii Xamar intay iska fadhiisteen xilalka fadhiistay. Ciiddaanu leenahay, ka jooga iyo annaguba taasaanu ka wada shaqaynaynaa. Maaha waktigii Cabdiraxmaan Tuur ee siyaasiyiinta jabhadda ee SNM is haysatay. Saaka shacbiyan bay dadku u tooseen. Waa age of knowledge and enlightenment. Qof waliba mobilkiisa warka ugu sitaa, halkaasay warka ka wada dhegaysanayaan. Haddaba maqlaysaa, qadiyaddii way go'day iyo may go'in. Haddii lagu bedelay jeedaal Amxaaro laga soo qaadanayo iyo suun dadka lagu qaraaco Amxaar laga soo qaadanayo, ka shaqayn mayso ciidda annagu aanu leenahay. Sida Amxaarku Hawiya uga saaray deegaankiisa ayaanu deegaanada iyada uga saarayna iyo kuwa Soomaaliyeed. Adigana waxaanu ku leenahay guriga aad fadhidaanu kuugu imanaynaa, sidii Cabdallaahi Yuusuf iyo Amxaaradii watayba Villa Soomaaliya looga saaray. Nin wakhtigiisu dhammaaday wuu dhammaaday, nin taladiisu dhammaatay way dhammaatay. Wallaahi inaanad fadhiyeynin, oo bilaahi inaanad fadhiyeynin, oo tallaahi baanad fadhiyeynin, suma wallaahi baana Etoobiya nabadgelyo ku helaynin dekadda Berbera iyo bayska Berbera iyo Sayla inaanay nabadgelyo ku helaynina waan idinku dhaaranaynaa. Nolosha ay inoo doorteenna noocay doonto ha noqoto, aadna nabadgelyo ku heli maysid adoo muddo dhaafa halkaa inaad fadhido. Itoobiyana nabadgelyo ku heli mayso anoo Garxajisa iyo anoo Soomaaliya iyo anoo deegaana iyo anoo reer Berbera iyo anoo reer Hargeysa, nabadgelyo ku seexan mayso. Maxay maal gashan ama helicopter ha u fadhido ama cirka ha soo marto ama dhulka ha marto ama abiyaha kuu yimaado, carradan anigaa le. Adiguna waxaad ku fadhiday rabitaankayga, wakhtigaagina wuu dhammaaday, waa tegaysaa. Taana ku bishaaraysta. Manayhi anigu inta afarta xisbiga ku jireed maaweeliso, nin la maaweeliye mayhi habeenkay, laakiin odaygaasi runtaan ka hadlayo soo ogaadu kadin koonaha u istaago, gabal baas baa kuu dhacay. Sidaan tii horeba markay koonaha istaageen aanani ka banneeya intiinii way dhaaftay. Taasina way dhacaysaa, waana intaan aniguna Geeskan Africa iyo Masar iyo Turkiya iyo intaan kasoo shaqaynayo, dhallinyarada iduna waa kuu diyaar, oo kuwa codkooda aad wada dhegaysanayso, ee aad gobol walba ku dhegaysanayso, ee aad meel walba ku dhegaysanayso, ee aad goob walba ku dhegaysanayso. They are with us. Adiga iyo amxaarka aad wadato kula socon maayaan. Carruurta iyadu waa Soomaali, deegaankana iyagoo Soomaali ay fadhiyayaan. Sumcaddooda iyo karaamadooda iyo difaacooduna wuxuu ku jiraa Soomaalinimada. Amxaarna kuma jiro, qabalayna kuma jiro, Etoobiyaanna kuma jiro, cid kale oo aragtidooda wadana kuma jiro. Waxaan markaa ku leenahay, kuu suurtogeli mayso, Muuse Biixow, aragtida beentaa ee aad daadahaynayso. Soo caadi maad fahmin, jaalaya, mudanayaal iyo marwey, meel kasta oo ay ga dhegaysanaysaan dalka iyo dibaddaba, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilmo kasta oo Garxajisa waxaan idin leeyahay, sidaan xalayba idiin tilmaamay.